Bismi illah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale dhammaanteed. Intaas kadib, warka muhiimaddiisii waxaa sheegay nabadoonka iyo dadkii waalidiintahay naga horreeyey. Marka koowaad waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Meeshaan masiibo ayaa ka dhacday, dad badan ayay kula dhacday, lix qofood iyo maalkoodii iyo magaadoodiiba halkaanay ku halaagsamiyeen. Waxaan uga tacsiyeyhaa dadkii ehelada ahaa oo waalidiinta ahay oo haddii Alla ku run yahay carruuraha ahaa. Meeshaas masiibadu wixii ay ku dhacday maaragta wixii ka harayaan uga tacsiyeyhaa, oo aan aniga hadda taagan oo ka mid ahaa dadka masiibadaas dadka ay ku dhacday, waalidka iyo walaalka intuba la ahaayeen. Gabadha ayeeyada ah oo Kaaha la yidhaahdo Takar Warsame Ugaas, walaashay in adeertayhay ahayd. Ilmaha lixda ah, shanta ah oo gabadha iyo afarta wiilne, afartoodaba awow waan u ahaa, shantoodaba awow waan u ahaa. Marka waxaan leeyahay innaa lilahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay subxaanahu watacaala hay samar hanaga siiyo qaas iyo jamacba. Intaas kadib, annaga dadkanyagii waxaa laayey ciidamada Maraykanka, diyaaradaha Maraykanka aa duqeeyey. Dadkii lixda qofood ahaane nolol iyo geeri midna kuma hayno. Inay kolley dad dhintay oo masiiba ku dhacday waa caddaan, oo halkaana calooshoodii iyo dhiiggoodii iyo dharkoodii yaallaa. Magaaddii ay ku jiri jireen waa tan oo lagu duqeeyey. Meel hadda xero ciidana maaha, arigii waa ka halkan yaalla, waxaraha xeradoodii waa tan. Meeshaanu meel xero ciidana maahayna, meel waxay ahayd masiibo oon rabbaaniyuhu nagula dhacday. Shabaab ma ahayn. Annaga reer Maxamuud Raabaanana la yidhaha shabaab ma ahayn. Meeshan dad shacaboo reer guuraayaho seexday oo nabad ku soo hoyday yaa lagu laayey. Waxaan leenahay waxaa laayey ciidamada Maraykanka oo garab sii haya kuwa dowladda. Halkaanay yimaadeen waana ku laayeen.
Hoosta kala siinay war dadka Soomaaliyeedoo walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan, war Shabaab ka fogaada. Dadka miyiga jooga maanta ee dhulka dagaaladu ka socdaan ee eeriyada jooga, waxaan leeyahay war Shabaab meeshuu degan yahay ka guura, ka fogaada. Waa lay qarxiye iyo cunugaa la dilay iyo askara cawmadu inta nagu soo duldaadataa dadkii a muxuu saan ka dhigtay iyo waxaasoo dhan cuudaan ka fogow. Gabbaad yow kaa dhigan, ka leexa meeshuu joogo, intaa ka fogaa karta ka fogow. Maxbuus haddaad u tood u xirxiran tahay waa gooni, laakiin Shabaab dad soo laayo, dad soo qarxiyo, inta kuu soo dheer madaxawada guriga yimaadeen, neef arya intaad u gowracda aad meel fadhiisisad waxayso ee inta ciidankii guuray kaa dul yimaada xabadihii ay kugu dhacaan, caqli iyo xigmad maaha. Ka dheeraaw. Annagu dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinteeda haddaan nahay, ciidamada mar walba waa ku wacyigelinaa, waa ku caqli celinaa dadka soo, waana u turaan, waa u dhowraan.